Lagu boobay Aw Barkhad leh 40 20 gaari oo wixii laba qori iyo bur iyo sita maraysa waa cawaandinimada shaydaanka fuula ila bixigaas. Imika saaxiib baanu hayno 100kii halaad ugu horreeyey labadeeda qaybinaan ku idhi qaybtiisa intuu qaatay uu dumarka u ka galay.
Okay, 1991kii 18kii May. Iminkana May baynu ku jirnaa. Maxaa markii lagu dhawaaqayay, sidee dareenkiinu haa? Goormaad ogaatay ilan jabhadda qaybaad ka noqotay markii dambe?
Mee qayb ba ka ahaa. Kuwa waliba dee waxaan ka ahaa wax ka ah.
Okay, bal ka war dhawaaqii.
Dhawaaqii waxaan kaga bayray baan ku idhi Berbera.
Waayahay.
Anigu waxaan hayaa agaasimaha qolada commerceka, qaybta commerceka.
Kormeerka.
Haa. Commercial.
Commercialkii.
Haa.
Waayahay.
Labadii markaba ugu horreeyey raashinka hee laynoo keenay ayaa la yidhi soo qaybi ya adaa statistics.
Logistiga.
Ha. Marka jidka waxaan kaga bayray Berbera.
Berbaad ku hadhay.
Berberaan ku haray oo labahalaha maraakiibta ku soo qaybiyey. Intii degmaba loo qaybiyeyba dad qof qof baan waxu siiya baan ku idhi. Ya inkastoo wax nagu dhaceen oo intii Hargeysa loo soo waday lagu boobay Aw Barkhad leh 40 20 gaari oo nooc waliba saaran yihiin oo galbeed Hargeysa iyo galbeedkeeda lagu soo waday ayaa halkaana lagaga qaadeen.
Waaya.
Anigu waan iskaga haray dee kuwaana.
Waaya.
Ya oo mid kale idin soo qaybiyo halkan marka kada imanaya.
Waaya.
Kii dambe suuqaa lagu boobay.
Waaya.
Dee laga noolaa, laakiin se adaa waxba kama tarin oo sidii adaa loo qaybtu ahayd ilaa miyigaan lagu qaybinayna wax degmooyinka. Halkaa waxaa ku boobeen Aw Barkhad leh. Ya tuulihii wala waa waxa jabhadeede tuulihii ay soo maraan baa dee askarta joogaa waa qaadanaysaa, waxba lama iman Hargeysa. Raggii la socday aan qaybtaa sameeyey, raggii wax waayey waxay igu yidhahdeen adaa noo damberay, xagga ku damberaa ku uri wax lagu wada hadlana may jirin, waataan idinka hadhay. Markaa markii lagu dhawaaqay kadib halkaasaa jooga anugu.
Waaya.
Ya.
Sidee u aragteen?
Waxaa weeye dadku wuu haraabay.
Haye.
Waxaan wuu doonayaa wax kale cida ka fakiri maysaa iyo yaa diidan, waa la wada aqbalay anonymously. Ya aqbalaad si fiican. Markii la qaadayay baa nin baa hadlo, wuxuu yidhi waa aqbala, laakiinse sidaynu u hayn karayn aan garanaynin. Yaa tuur baa hadlay dabeeto, haddaad taladii diideen de waxaan idin leeyahay annagu imika innagaa dowladahe meesha aan ku noqono mid ka mid ah a baa la leeyahay ha odhan. Khudbadu jeediyey aduu meeshaa wax diidan hal diidan ma leh. Yaa isqaqabsigana mar dambuu soo baxa oo inamadii yaryaraa annagoo haraadnay baanu leeyahay anagan iska joogne, idinku maxaa idin wareeriyey? Qoryadee sitaa qorigu waa baastar. Yaa wixii laba qori iyo bur iyo sita maraysa waa cawaandinimada shaydaanka fuula ila bixigaas. Imika saaxiib baanu hayno 100kii halaad ugu horreeyey labadeeda qaybinaan ku idhi qaybtiisa intuu qaatay uu dumar how ka galay. Waa ninkan ku soo saara adigu waxaad u baahan tahay Sanuunad carruurta markiiba waa la kala qolona meel bay fadhidaa oo geed deebla aan wada joogne, midna geed deebla aan wada joogna, waanu kala baxsanay markaa.
Waay, 35 buu ka haystay?
35, haa.
Waay.
50 buu doonayaa. Waxaan ku iri Xuseen Dheere bada geela annagaa leh, qabyaalad badan xun.
Waay.
Xuseen Dheere male, aniga isoo eeg, kanaba idiin dambeeyey yaa hadalka xun leh. War anaa le waan ku leh, Saxaaq baala geela, Qaasim waxba kuma laha, Cabdulla Saxaaq baa leh. Saasaan u hadlayaa. Berigaa taan dhaawacan qof baan ahaa, waxbaa iska celin jiray. Markaa dhaawacmay ayuunba wax igu dhaceen, wixii oo dhanba uu withdrawal baa ka qaatay. Hadda automatical ah xabashidu baan u shaqo tegey, qaxoontigu baa deetay qaatay. Dee maxaad ka talay nin shaqo kala helay yaa?
Tii la dhisayna waxba kamaad noqon, waad iska
Waxba kama noqon, waa iskaga tegey. Wuxuu igu yidhi Siilaanyo, adigu muxuu baad garanaysaa localka? Waa dowladdii oo dhan baa hadhaye. Waxaan ku idhahday waxba igama gelin taas, tii aan doonayay waa waayay, wax kala dambe aan rabaa mama jirto. Siilaanyo 11 sannadood baa la wada shaqaynaynay, balaaninka dee wax ka ahaa, daanana waxbaanu ka ahayna, statisticskaanu wax ka ahay.
Waay.
Ya marka haddaan inaan caynkaas u garanaynaa buu ahaa, nin fiican buu ahaa Siilaanyo. Goortaan waxaan ugu sheegay garan maaye.